Dhulbahantay Warsangeli hadday wax kula dhisteen, waxa iiga jawaabtaa. Maanta Puntland waxa ugu weyn ayraboorada Boosaaso iyo Garoowe. Dekadda 98 markii la dhisayna hal dekedaa dhisnayd oo qabiye ah oo tan Boosaaso ahayd. Okay, sidee baa ku heshay inaad qaadato caasimadda, madaxweynaha, ayraboorradii, dekedihii, deked saddexaad aad dhisato oo Garacad ah, madaxweynihii? Sidee baa ku heshay wasiirka arrimaha gudaha? Sidee baa ku heshay taliyaha sirdoonka Puntland oo dhan oo Ciise Maxamuud oo waxa weeye ka soo jeeda Xaaji Khayr? Sidee baa ku heshay inaad noqoto sanad walba ra'iisul wasaare, annagana aana sheegato? Nooga jawaab su'aalaha.
Waa fogaatay, waa fogaatay baasha.
Okay, ninka su-aasha uga jawaaba. Wareedhaday guulwadow, anaa kuu sheegaya, weliba si qalbigu kula xanuuna baa hadda kugu jawaabaya. In adeer Kurtun baa aad hal gobol degan baa tahay. Wiilka kale aad dee inaad muud
Adaan caytamin, caadi iigu jawaab. Maxaa Su'aal baan ku weydiiyey, ii jawaab.
Okay, muud gal, anaa kuu jawaabaya, muud gal. Horta waxaa hadda tirisay waa xilal wey. Soomaaliya marka la tegayana qof walba dhulkaagu wuxuu kuu gooyo baad leedahay. Sanaag maaha, meel kale aad waxa way Soomaaliya ka degtaa adigu? Waa maya. Aniga waxba cid kale ha kaga qaadin. Sanaag baad degtaa. Wiilka aad rabtid inaad ra'iisul wasaare la qaadatid ama madaxweyne la qaadatid ama wasiir arrimo gudeed la qaadatidna, ilaa badda cas ilaa badda Hindiyu degaa. Marka laga soo bilaabo Raas Casayr oo halkaa badda ka xiga ilaa bari la soo galo, ilaa Karkaar la soo galo, ilaa Nugaal la soo galo, ilaa Mudug la galo buu wiilku degaa. Wiilka rabtid inaad la saami noqotid, horta taas isku saami ku noqon mayno. Markay timaaddo wax doonashada, markay timaadana, shalay awowahay Muuse Boqor markuu Hawiye miiska u qaraacaya oo dhahayay wasiiru daakhiliga ummadda Soomaaliyeed anaa raba, haddaysan suurtoobinna koombada waa idinka laadaya Hawiyow. Dee inaadan adiguna markaa shirka ma tegin, Muqdishona ma aadan joogin, gobolkaagaad joogti, Sanaag ma aadan dhaafin. Markaa differencega noo dhexeeya waxay tahay anna cadkii weynaa baan raadsaday, hadday deegaan noqotona waa kaa deegaan weynay. Taas intaasaan kaaga jawaab.
Niyow, dhegeyso.
Dee muudgal inaad haddee su-aasha waa kaaga jawaabay.
War waa kaa dhacday, daqiiqadii waa kaa dhacday inaad daqiiqadii waa kaa dhacday, waxba kama jawaabin.
Hadda aniga daqiiqad aniga day topic
Maxaa nooga daba ooyeysaa hadda? Waaye hadda maxaa nooga
War hadda aniga topic baa ii bilaabanaya, gulwada muudgal, aniga topic baan qaadanaya.
Ninkaan inaad inuu iska hadlo, inuu iska nacliyo, maxaa nooga daba ooyeysaa?
Maya, adiga fiiri, aniga
Haddaan kurtun ahay, maya, haddaan kurtun ahay.
Gulwada u daa waqtigiisa ha dhamaystee.
Aniga
Su'aali kaaga jawaabiya qalad iyo sax baa.
Muxuu ka jawaabay? Yaa muxuu ka jawaabay? War haddaan kurtun ahay, maxaa iiga daba ooyeysaa saaka?
Hadda waa yahay.
Maamul baa samaystay, maxaa iiga daba ooyeysaa?
Inaadan muudgal hadda waqti baa saaranay, maxaa khaldan? Waqti baa saaranay, inaadan muudgal.
U daa waqtigiisa, dad badan baa inay hadlaan doonaya, adigu hadashay.
Yaa Ilaahay yaqaan. Horta niyahow, fiiri, dhibaatada taagan baa waxay tahay nin walba wuxuu doonayaa isagoo aan kula deegaan ahayn oo kula tira aan ahayn wuxuu doonayaa intaa qaadatay inuu qaato. Hadda dekadda Garacad baa laga hadlay. Dekadda Garacad ma Turkiya iyo Imaaraad baa dhisay? Reer baa dhistay. Weliba reer oo dhan uma dhisane, niman Cumar Axmed la dhahaa baa dhistay. Ummaddu iyaga iskood in wax u qabsadaan wey. Shalay waxa weeye magaalada Qardho waxa weeye fatahaad baa ka dhacday. Fatahaadii ka dhacday dad badan bay laysay, deegaano badan bay baabi'isay, ganacsato badan bay baabi'isay. Dadkii reer Qardhoodkaa baa isku tashtay. Madaxweynuhu xarigu nooga jira keliya, annagaa waxayna qabsanay. Muhiimadda waxay tahay noo dhexaysa walaal waxay tahay differencega noo dhexeeya wuxuu yahay ninna Puntland wuxuu ku joogaa saami inuu helo, hadduu saami waayana waa cararaya. Ninna dhulka inuu leeyahay buu ogyahay. Anu marka hadda nin Cismaan Maxmuud ahay, saami qaybsiga haddaan waayo Puntland, saddex xildhibaan baa maanta haysta, saddex xildhibaan.
War waa adigii Ceel Afweyn u cararayay.
War dee fiir hadee, hasaada waqti ma leeyahay.
Soodii u cararayay.
In aad hasaada miyaan waqti lahayn? Maxaa khaldan marka Horta inaad muud gal hadda adkayso, miyaadan ragayna adkayso hadalka anaa leh.
Ceel Afweyn u soo cararayay.
Horta taasi taasay ahayd. Haddii adigu deegaankaaga walaal aad dhisan weyday, Puntland dowladdu waxba ma qabato. Nin walba deegaankiisa isagaa u tashtaa. Puntlandta waxaan maamulka loo samaysa waxa weye inaan anagu ku kala ammaan helno, inaan deegaan deegaan kale uu ku xadgudbo inuusan jirin, in wiilka mooryaanka iyo wiilka wax dila dowladdu qabato, in sharcigu noo shaqeeyo, taasay ahayd. Haddii Garowe la urinayana, Garowe shalay wixii u codaynayay qayb baad ka ahayd gulwadow, dadkaaga iyo adeeradaada qayb ka ahaa. Maanta inaad qiilisid ma aha. Hadday deegaan noqotona walaal, diilintaas u dhaxaysa Ceergaabo iyo Boosaaso baa degantaha Ilaahay kugu abuuray. Halka anigu badda cas iyo badda Hindiyaba aan dego walaal gacali, ilaa Kismaayana maayarkeeda aan ka ahay. Xaggee isku kay dhiranaysaa marka? Misku deegaan baana mise isku tiraannahay? Shalay markii Majarteenka hartiga la ahaana curadkii baan ahaa reerka oo carruurta wada koriye baan ahaa. Taas waa taas wey. Taa marka laga yimaado, waxaan usoo laabanayaa hasaadow, koombadii baan rabaa inaan laada. Marka anigu shalay adeerkay meeshuu taagnaa baan maanta taaganahay. Nin og cidda iswadan karta iyo ciddaan iswadan karinna waa ahay. Shalay hasaadow adeerka Allah u naxariista kaar buu xoqanayay. Hadafku kaarku u xoqonayana waxay ahayd siyaasiyiinta reer Nugaaleedka iyo kuwii reer bariga baa heshiiyey, Qardhayna ku wada fariisteen. Maxamed Abshir Haamaan baa ka mid ahaa, Jinni Boqor baa ka mid ahaa. Waxa weeye ninkay dhahaan, ma garanaysaa, waxa weeye Abshir Muuse ka mid ahaa. Isaga oo taa ka cararaya oo isdhahaya minority baa noqonaysaa, ila gobol baa wadataaye iyo wixii kula degane, buu halkaa u cararay Hasaadow. Taas waa taas wey, anaa kaa dhigay. Doraad markay taagneed SSDF tana wiilka hogaaminayay aniguu ahaa. Damacaaga goracan Hasaadow markaan arkayna, koombadii ninkii laaday oo intuu SSDF wax jirta ma ahan yidhaahday, kadibna ma garanaysaa ee qurbihiisa u dhoofay anigu ahaa. Markii dambena aad ku khasbanaatay inaad Maxamed Siyaad Barre inaad macaan hoos timaado. Horta fiiri, dad ilma adeer abaana waa gar qaadan, maanta waa gar dhiganaynaa. Damaca guraacan markaan arkay ninkii intuu koombada laaday yidhahday waxaan wax soconayo maa SSDF wax la dhahana ma jirto, horta anigu ahaa Hasaadow. Hadday noqoto deegaanka in laga hadlana, shalay Cabdullaahi Yuusuf adeerkay wey, waa iga hooseeya maanta, Allahu naxariisto. Muhiimadda uu shalay Sool ugu cararay iyo Sanaag waxay ahayd, weliba dee ma uusan wada gaarine, dadka tolkaa wuxuu ugu yeertay ergada waxay ahayd hadday deegaan noqoto oo xataa waxa weeye afti dadweyne la qaadi lahaa in laga deegaan badanayo buu ogaa. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal inay ka deegaan badanayso, ka xildhibaana badanayso, odagu wuu ogaa. Everyone waxa weye know that, qof walbana taa waa ogyahay. Sababta waan kuu sheegayaa, waxa maamulkii lagu dhisay Kabtan Ruusho, ninka Dhulbaantaa baa talaftiga inaad la socotid baan rabaa qodobkan. Dhulba fiiri, arrinkii ahayd Puntland 3dii sano oo u horreysay marka loo dhiibay ee axdi qarameedka ahayd, madaxweynaha waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo coda right now gaarsii. Muxuu diiday? Laba teeran buu Puntland ku fadhiyey, muxuu diiday? Waxa weeye deegaankii baa lagaga badan yahay. Marka adeerkii caawa iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariisto. Taasi waa taas wey. Adeerkii anigu hadal xun kama sheegaya, laakiin baan anigu baan ku soo celinay, laakiin shalay qabkii iyo hankii anigu aan lahaa iyo cidda israaci karta, dee waqtiga waa i socotaa zaado, dadka israaci karaa anigu waa ogaa. Taydii shalay la diiday oo laga cararay oo madaxa mare lagu xirtay bay maanta noqotay Hasaadow. Maantana gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug markay isku soo hartana, intaa ka degtidna wiilka kursiga loo daba fadhinayo oo bahashu boqortooyo u noqonayso oo boqortooyadii duubka weyneeda Majeerteeniya soo laabanayso, it is me, everyone know that. Qof walba taa ha ogaa. War waa islaamay.
Waa ka dhacday.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wareer Xasano, nama siinaysid miyaa?
Waa ku siinayaa.
Dee dad laga helo oo dadkaas ay meesha soo is istaagaan odayaal oo kabacdina saa lagu kaxaysto, sababtoo ah haddii dee dad wax kula dhisanayaan waa inay wax qaataan.
War haya haya haya, Asad waa ku salaamay.
Inaad ereykaadi de inaad waa kaa qaadnay muudgal.
Wareer balmuud gal dee mas-uul annaga ku xignay Balmuud gal.
Inaad muudgal. Shuruudaha waxa weeye, haddii dadku wax kula dhisanayaan waa inay wax qaataan, waa inay wax helaan, waa inay kursiga fuulaan, waa inay dekedaha qayb helaan, waa inay ayraboorada qayb helaan, waa inay ayraboorada qayb helaan, yacni waa inay madaxtinimada sare qayb helaan, waa inay ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya qayb helaan. Dee dad natin ah dadka waxba ma kula dhisan. Xaqiiqda in laga hadlaa wanaagsan. Majeerteen laftirkooda ku kala kacay ilaa saddex jeer afar jeer shiray. Waxa weeye markii dambe xataa laisku imaanayay, waxa laisugu yimi in gobolka Bari iyo Nugaal iyo haafka Muduga maamul laga dhigo. Sool iyo Sanaagna dad baa marayay meesha lahaa, iyagana Sool iyo Sanaagna aan maamul ka dhigno. Waa laga ra'yi batay, waa maxay ahayd, waa laga codad batay. Sidii baa waxaas ay ku hirgaleen. Marka niyow maanta la joogaa, aragtidii maanta waa soo laabatay. Anugu waxaan qabaa dadkii Majeerteenka ahaa ama Hartiga kale ahaa ama Daaroodka kale ahaa ee waagaas 98 dhowr iyo 20 sano ka hor lahaa warniyow Bari iyo Nugaal aan ka dhigno maamul iyo Mudug haafkeeda, aragtidii dadkii maalintaa lahaa hadday wax ka nool yihiin maanta aragtidoodii way guulaysatay. Hadday nool yihiin weeye dadkaas, aragtidoodii today bay guulaysatay haddaysan 27 sano ka hor aysan guulaysan.
Gulwado gulwado waa inaad su-aalan ku weydiiye, Bari iyo Nugaal miyaan lala deganayn? Ila
War annaga weeye.
Inaad ii kaadi
Sidee markaa madaxweyne waa noqon karaa?
Yaa
saa wax looma qaybinayn. Inaad ii kaadi aan dhamaystay, saa wax looma qaybinayn. Waxaan ku iri waaba la isu yimi, odayaasha meesha marayay oo isu yimi oo ergooyinka ah hadda aad sheegaysaan oo Cabdilaahi uu isugu yeerayo, qayb ka mid ah aragti ah waxay wadatay ah ilaa dadkii waa lasoo wada fariistay. Qabiil wax laguma qaybinayn baan ku iri. Waxa wax lagu qaybinaya gobolaysi, in la yidhaahdo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolna ha laga dhigo maamul, labada gobol ee bartaan
Jamhadaha guulada lagu qaybiyey jamhado.
Ha, labadan gobol ee Mudug iyo Nugaalna iyo haafkana ha laga dhigo maamul. Dadkaa waa laga aragti batay dadkaas, laakiin maantay guulaysteen, khayr Allaha siiye, today bay guulaysteen hadday wax ka nool yihiin. Aragtidoodii maanta shaqaynaysaa, sababtoo ah aragtidaas waqtigaa inay shaqayso bay ahayd. New already waxa weeye, marka anigu waxaan aaminsanahay dadku markay wax kula dhisanayaan in saamiyada la qaybsanayo xataa ay wax qaadan karaan. Ma Dhulbahantaa qaadan waayey caasimad? Ma Warsangeli baa airboor qaadan waayey? Ma madaxweyne qaadan kari waayeen? Ma xildhibaanay qaadan kari waayeen? Ilama aha aniga dee.
Lama aha. Waxaan meesha lagu dhisay waqtigaas wax iska udhuhadhaa bay ahayd. Niyow, inaan maanta ka hadalnaa qurux badan. Maanta la joogaa, maanta niyow meesha maamul baa ka soo baxay, waana laisku hurdiyayaa. Meesha ugu daran ee dagaal ka dhacayana waa gobolkayaga, gobolkaas Sanaag. Dagaal waa ka dhacayaa, waa khasab. Haddaan laysdagaalinna guulima timaado. Anuu saan aaminsanahay weeye. Sababtoo ah Dhulbahantaba waa islaayey, in Cabashidee dabada laad ka geliyeen iyo wixii la socday horgallada u ahaa. Annagana khasab weeye, dagaal waa dhacaya. Kanaan in dhayaraha odaga la dhaho Deni la socda aan dilno, waxa la socda dee kulli waxa meelaha ka socsocda oo dee askaraha ah, qasab weeye. Maadaama aan hadda warqad saxiixan aan sidano federaalka oo maamul naloo aqoonsaday, xataa hay-adaha haddaan ku dagaalano Puntland xataa waa la cambaaraynaya, sababtoo ah dee hay-aduhu waxa weye xoogagooda dhaqaalaha way ka goosanayaan haddii xataa ku dagaalanto, because anigu warqad baa sitaa federaalka ah oo la ii saxiixay inaan maamulka aan ahay. Dagaalkaasna waa khasab, waa dhacayaa, waa dhacayaa uu. Marka nin yahow, hadda inta bahasha ay caafimaad qabto ha la kala durko, intaan wiilal isku dhiman ha la kala durko. Anigu waa sida aan aaminsanahay wey. Haddeer ha la kala durko, nin walbow intaada ku ekow.
Hasaadow.
Aamin.
Guulwada walaalada see ku qancinaa? Guulwadow, bal halkana ku dar, halkana ku dar, halka si kale oo aynu wax ku xallin karno
May Kabtan Ruushow, anaaba
Ina adeer
Ikaadi, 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 dooda anaa qaybinaya, sida okaadi gulwadu, halkaa su-aal baan kaa weydiinaya marka.
Ha.
SDF waxay qaadatay madaxweyne Cabdullaahi baa usoo baxay, USB na waxay qaateen madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdixaashi baa usoo baxay. SDM kuwii la oran jiray Warsangelina waxaa usoo baxay Cali Ismaaciil Cabdigiir oo guddoomiye baarlamaan qaatay. Waxaa kaloo la qaybsadaa lix qori oo BM ya, labana waxaa la siiyey Warsangeli, hadda inuu hayaan baa loo u malaynayaa, labana waxaa la siiyey Dhulbaante oo jamaadoodii baa la tagtay, labana reer Puntland baa qaatay, midna Gaalkacyo yaallaa, midna Nugaal buu yaallaa. Marka maxaa ku beeninaysaa awoodda insaa loo qaybsaday?
In adeer, awooddi lama qaybsan, anaa hadda kuleh waxaan awoodda
Cali Ismaaciil Cabdigiir okaadi oo xisbiga jamhadda hogaaminayay Warsangeli guddoomiye baarlamaan buu qaatay.
Hasadow, dee annaga fikirka adeerka naga dhaadhicin, Xasaadow, islaan.
In adeer inkaadi hadda horta awooddu awooddu waa joogtaa meesha, waa lagu siinayaa.
Fikirka adeerka naga dhaadhicin. Annagaa kula dhalanay oo taada inay been tahay sheegaynay. Suldaanka nagu xejiya, maxaa khaldan?
Boqor, adigu haddii Puntland lagula dhisay miyaad diidaysaa, boqor?
War maya, anuu fiiri, anuu fikirkan shalay awowhay ku taagnaabaa maanta ku taaganahay. Fiiri, qofku munaafiq inuu
Okay, inaad ku taagnayd aan dhamaysto.
Hadde adiguna ninkii
May, taa shalay ku taagnaabaa maanta maanta ku taaganahay.
Waay, ballaarinaya dooda, waa ballaarinaya, siida, okaadi.
In adeer
Halkaasaa ka jiidanaysaa marka.
Dee Hasaado, hadalka mana siinaysaa? Qolka kaaga tagnaa inaad 2 daqiiqo qolka maxaa kaa khaldan?
Inaad waa hadashay. Ninkan miyuu hadlay? Maxamed miyuu hadlay?
Maya. Garaadku maya, fiiri, garaadku day garaadka Kabtan Ruush baa u hadlay, isku fikir weeye. In aadan anigu in adeerkaya baa kaa fikir duwanay 2 daqiiqo sii.
Waxaan kaa rabaa
Maxaa khaldan?
Waaya.
Ani adiga differencega noo dhexeeya wuxuu yahay